Maanta oo taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad, waxaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay amar amni oo ciidamada amnigu waxay amar siinayaan ciidamada hay'adaha kala duwan ee dowladda ee magaaladan Jowhar dharka carabiga iyo qoryaha iyo waxaas la wareegayo inaan dhar carabiga qoray laysku wada karin. Ciddii saacaddan laga bilaabo qoray iyo dhar carabiga isku wadato ee la qabtana sharciga in la waafajinayo. Saas daraaddeed amniga aan wada ilaashano, waxaana anfacaya amniga. Shacabku way ku wareereen ciidamadan kala nuuca, waa la gara waayey. Nin walba sarwaal iyo shaati carabi inta soo qaato qora wataa, wuxuu yaalla ma yaqaan, kii ku dhacaayo miya, kii ku shaqeeyayo miya, ma la kala garan karo. Saas daraaddeed waxaa amar buuxa ku bixinaynaa saacaddan laga bilaabay ciddii idoo dhar carabiya wadato degmada Jowhar laga soo qabto in sharciga la horgeyn doono. Maxkamadda ciidamada aa la horgeynayaa. Sharcigaan wada ilaalino, amarka hala qaato. Askariga shaqadiisa markuu guto qorigiisa haugu soo tagto stoorkiisa, gurigiisa dhar hadduu gurigiisa ka soo baxaayo qoray asoon wadan oo dharkiisa carabiga wata ha yimaado. Nin qoray wato oo beledka lagu dhex arko waa dembi, dembi waaye, waana la qabanayaa, sharcigaan la horgeynaya.